Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ugu tala gashay inay ku abaalmariso shaqaalihii ugu wanaagsanaa sannadii galbatay ee 2021-ka. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, wasiirro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Waxaynu caawa halkan u taagannahay, u fadhinaa xafladdan aynu u daahfuraynaa, waxa weeye inaynu shaqaalihii hay-adda shaqaalaha dowladda ee muddada sanadka ah ee na soo dhaaftay ee 2021-ka shaqada adag soo haysay intoodii ugu wanaagsanayd ee howlqabadyadoodu dhammaystirmeen. Micnaheedu inta la abaal marinaya ma aha waxa weeye intii ugu mudnayd, waa intii howlqabadyada loo diray ee hay-adda shaqaalaha qorshaheedii sanadlaha ahaa fulisay ee u wada fuleen dhammaantoodba inaanu qiimayno annagoo guddi 7 xubnood ka kooban ah. Dabadeedna aanu garanno markaanu eegnay attendancekoogii iyo qorshe howleedkii loo xil saaray ee ay lahaayeen inay sideedu guteen. Waxaa soo baxday 20 qof inay buuxiyeen, dabaqeen, abbaareen qorshihii loogu talagalay ee hay-adda shaqaaluhu ay ka duulaysay. Dabeedna aynu caawa ku abaalmarino.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida wasiiradii iyo agaasimayaashii madashani ka soo qayb galay, waxaana ay tilmaameen.
Maantana ilaa waashmaanka iyo nadiifisada iyo mas-uulka u sarreeya institutionkaasi inuu qofka uu ogaado shaqada qofka qaranka institutionka ugu wanaagsan oo aad shaqaalahaaga ka dhex barataa, runtii waxay keenaysaa inay inta kalena ay soo dhiiradaan. Marka waanu ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisaba.
Aniga waxaan soo jeedin lahaa uun qofka shaqaalaha ah ee achievement wanaagsan sameeya ama wax muuqda sameeyey ama loo bogay ee layidhi wuxuu u qalmaa inuu noqdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa institutionkaas, in lagu abaalmariyo in uu helo promotion. Macadka tababarka shaqaalaha iyo hay-addoo iskaashanayaana waxay heegan u yihiin in ay dhisaan xuduudda shaqaalaha dowladda.
Adduunka waxaanu joognaa waxa weeye inaan shaqo qabanno, shaqadana abaalmarin baa lagu helaa. Abaalmarintaas markaa laba qaybood bay isugu jirta. Waa abaalmarin qofkii dee lagu ciqaabayo oo lagu tusayo wixii qaldanaa uu sameeyey. Horta in abaalmarinta shaqaalaha dowladda la sameeyo aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Habraacyada hay'adda shaqaaluhu samaysay ee 16-ka dee waxaa ku jira iyaduna qayb kaloo ah in shaqaalihii dowladda ee performancekooda aan wanaagsanin ee qaybtii dallacsiinta aan u suurtogelin ee shaqa xumada noqotayna ilaa abaalmariyo la sheego si transparent loo sheegaa inaba qayb kale horta muhiima.
Waxaan u hambalyeynayaa dadka maanta halka lagu abaalmarinayo oo farxaday caawa u tahay, laakiin waxaan u arkaa inay dhiirigelin u noqoto kuwaan maanta la abaalmarinaynin, waayo hadduuna qofku hami lahayn ama tiigsanayn meel, horumar samayn maayo. Marka dhiirigelin wayna kuu noqotaa maanta mar qof kula shaqaynayo la abaalmarinayo in adiguna ka qayb qaadatid horumarka qofkaasu gaadhay.
Abaalmarinta shaqaalaha xubnaha ka midka shaqaalaha dowladdu, hay-adda shaqaalaha dowladda ka tirsan, waxa weeye dee waa abaalmarin abaalmarin ka tagtay, waayo hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u xil saarantay inay hagto shaqaale weynihii kale ee dowladda oo dhan dhammaantood. Marka maadaama iyaguna ay ka mid yihiinba dadkii hagayay indhaha u ahaa shaqaalaha, marka ay iyagii noqdeen markaa xubnihii iyaga laga soo xulay shaqaalihii, ma garanaysaa, hay-adda shaqaalaha, yacni dad aan ku qiimeyn karo inay yihiin the extreme ama milestone weyn xaqiijiyey runtii ayaan ku tirinayaa inay yihiin.
Waxaa aniga haddeer iga furan inaannu hambalyayno sidii horeba loo sheegay shaqaalaha halkan laga xaadirin doono ee caawa fursad u helay inay tusaale u noqdaan shaqaale weynihii kale ee Somaliland. Waxa iyaduna hambalyo leh aynu u hambalyaynaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee maskaxda tuujisay, ee qiimaynta samaysay, ee guddiga u xil saartay, ee xafladdan soo agaasintay. Aad iyo aad runtii guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo dhammaanba iyo saraakiisha hay-addaba iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Farxad bay noo tahay inaannu caawa ka soo qayb gallo sannadihii lasoo dhaafay sida ay u shaqaysay hay-adda shaqaaluhu iyo isbeddelka qarankoo dhan saameeyey.
Dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranku uu leeyahay inay caawa gebagabadoodii joogno, dadkii howlkareenka ahaa ee loo gartay in si gaara loo abaalmariyo, annagoo annagu dhammaan u mahad celinayna mas'uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalaweynaha hay'adda shaqaalaha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, waxaanuu yidhi:
Ka qiimo badan oo ka qurux badan oo aan ka qayb galay intii aan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ahaa ma jirto, waana xaflad runtii lagu abaalmarinaya shaqaalaweynihii hay'adda shaqaalaha. Taasi runtii farxad gaara bay ii tahay aniga inaan arko caawa oo aan goobjoog ka ahaado shaqaalihii lasoo xulay runtii muujiyey kartida iyo dadaalka sanadkii tegay ee 2021-ka. Marka shaqaalaweynuhu maadaama uu ahmiyad ay noo leeyihiin oo yihiin shaqaalaweynuhu dadka aanu ku faanayno runtii, hadday yihiin kuwa hay'adda iyo hadday yihiin kuwa kaleba, in la xuso waa runtii arrin mudan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku leeyahay guulaystayaasha hambalyo, dadaalkana halkaa ka sii wada, waayo waxayna hor yaalla hawl qaran oo runtii ay naga sugayaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo dhan, taasi oo aynaynu cadaalad farno shaqaalaweynaha qaranka, hadday tahay qaab markaynu shaqaalaysiinayno, hadday tahay markaynu dalacsiinayno, hadday tahay markaynu anshax marinaynaba. Runtii waa waajibaad aada u waaweyn oo runtii dee maanta maalina aan ahayn layna weydiin doono.